Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah isbedel doonka Jubbaland oo guulo ka sheegtay Axmed Madoobe xilli ciidamadii Kenya ee Kismaayo lagu diray Axmed. Madasha xisbiyada qaran oo ka soo horjeestay qodobo ku jira sharciga doorashooyinka qarankii qorshayaal ay tilmaameen. 3 sano kadib xildhibaanada baarlamaanka oo ku dareenaya muddo kororsi iyo maalinkii la doortay lana dhaariyay oo maanta ku beegan. Taliyaha ciidanka dhulka oo booqday xerada Harqaboobe kadib weerarkii uu ka badbaaday ee Gaalkacyo. Waxaa kaloo daawan doontaan diyaarad ku burburtay garoon diyaaradeed oo ku yaala Jamhuuriyadda Kazakhstan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan.
Iminkana war deg deg ah. Waxaa isa soo tarayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka aroortii hore ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa ku dhintay in ka badan 20 qof, sida ila lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen. Dadka dhintay ayaa ka mid ah laba injineer oo Turki ah iyo saddex askari oo ilaalo u ahayd, kuwaasoo la socday gaari nooca aan xabadda karin oo marayay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in bartilmaameedka weerarka uu ahaa iyagu, waxaana sidoo kale meesha ka agdhow xarun canshuuraha looga qaado gaadiidka isaga kala goosha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwaas oo goobta ku sugnaa. Khasaaraha ugu badan ayaa wuxuu soo gaaray dad shacab ahaa oo isugu jiray arday jaamacadeed oo la socday gaari bas ah iyo kuwo kale oo qaraxa la kulmay. Tan iyo markii la bilaabay dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaa waddadan ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu qaaday injineerada dhisaya, waxaana sheegtay kooxda Al-Shabaab oo marar isku dayday inay is-hortaagto dhismaha jidkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed oo gaaray halka qaraxaasi uu ka dhacay ayaa sheegay in dad ka badan 90 qof ay ku dhaawacmeen qaraxii maanta dhacay. Duqa Muqdisho wuxuu sheegay in tirada dhimashada aysan yarayn, islamarkaasina aan weli la xaqiijinin maadaama uu socdo gurmad xooggan oo dadka ay waxyeelladu soo gaartay loo sameynayo. Cisbitaallada magaalada Muqdisho ayaa la soo gaarsiiyey dhaawacyo fara badan oo waxyeello ay ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Wixii war ah oo ka soo kordho qaraxaasi ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe haddii uu Rabbi raalli ka noqdo.
Magaalada Kismaayo waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday kulmo joogto ay wadeen xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland. Xubno ka tirsan isbeddeldoonka Jubbaland ayaa durba waxay guulo ka sheegteen kulamadaas oo ay ka wadeen Kismaayo. Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daar Axmed Sheekh Cabdulaahi ayaa maalmihii u dambeeyey waday ololaha isbeddeldoonka, maadaama Cabdinaasir Seraar Max uu ka maqnaa magaalada Kismaayo, walow dib ugu soo laabtay toddobaadkan. Xidig iyo Sheekh Daar waxaa la tilmaamayaa in guulo waaweyn ay kasoo gaareen kulamadii isdabajooga oo ay ka wadeen magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo oo ay u gudbiyeen ashtaka ka dhan ah dowladda Kenya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha gaarka ee lagu eedeynaya dowladda Kenya waxaa ka mid ahaa inay taageero u muujinayso Axmed Madoobe, kaas oo sharci daro ku haysta magaalada Kismaayo, sida ay tilmaameen xubnaha isbedeldoonka. Sheekh Daahir ayaa waxa uu tilmaamay in guul weyn arrintaas ay ka soo hoyatay. Waxaa kulamadan sidoo kale ay la yeesheen ciidamada KDF ta ee magaalada Kismaayo ku sugan. Hogaanka KDF ta ayayna la kulmeen xubnaha isbedel doonka, waxaana la tilmaamayaa in ay kala hadleen inaysan taageerin Axmed Madoobe, haddii kalena banaanka iskeenaan oo ay qeexaan taageeridda ay u muujinayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 22-kii Agoosto 2019 lagu doortay Kismaayo. Walow xubnaha isbedel doonka ay doorashadiisa ku qeexeen mid sharci darro ah, haddana dowladda Soomaaliya weli maysan aqoonsanin doorashadiisa. Maalmihii u dambeeyena waxaa socday kulmo isdaba joog ah oo arrimahaas xal loogu gaarayo oo Axmed iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Xubnaha isbedel doonka waxay tilmaameen in ciidanka Kenya ay ballan qaadeen in aysan wixii maanta ka dambeeya aysan garoonka Kismaayo lagu celin doonin qof kale oo ka tirsan isbedel doonka, waxaana la tilmaamay in qof walba oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka uu ka bixi karo garoonka waqtiga uu rabaana uu soo geli doono. Arrintaas waxay tilmaameen inay tahay guul weyn usoo hoyatay xubnaha isbedel doonka ee ku sugan Kismaayo.
Guushan waxaa sheegtay Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Xidig oo ku wada sugan Kismaayo, halka Seeraarna ay tilmaameen in uu maalmaha soo socda isna kulmadiisa uu bilaabi doono. Xubnaha isbeddeldoonka sidoo kale waxay beeniyeen arrinta ku saabsan in Cabdinaasir Seeraar Maax uu la saftay Axmed Madoobe kadib kulmo ka dhacay Nairobi, waxaana ay tilmaameen in Cabdinaasir Seeraar Maax uu ka tirsan yahay garabkooda, kulmadooduna ay sii wadi doonaan, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qabanayaan magaalada Kismaayo ay u gol leeyihiin in guul ay ka gaaraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha hadda ku fadhiya kursiga ugu sareeya maamulka Jubbaland. Sheekh Daar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Maalmihii u dambeeyay kulmo isdubajoog ayaan ka badnay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulamadan oo aan la qaadanay Qaramada Midoobay ee ciidanka Kenya ee KDF ta waxay kusoo dhammaadeen guulo iyo si wadajir in waxyaabo badan loo wada qabanaya," ayuu yidhi Sheekh Daahir. Waxa uu hadalkiisa kusii daray: "Waraaq cabasho ayaan ka gudbinay ciidanka Kenya, taasoo keentay in kulan ayna la qaataan, ayna tilmaamaan in wixii hadda ka dambeeya aanu eraboorka Kismaayo qofna lagu celinayn oo isbedeldoonka ka tirsan." Waxa ay waraaqdaas ku qornaa, sida uu Sheekh Daahir tilmaamayo, in ciidanka Kenya ee ku sugan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport ee Kismaayo ay taageero xoog leh u muujiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena caburin joogto ay ku hayaan shacabka isbedeldoonka iyo xubnaha ugu sarsareeya mas-uuliyiinta isbedeldoonka. Arrintaasna Kenya waa iska beriyeeshay. Waxa uu Sheekh Daahir tilmaamay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyana ay u direen waraaq kale oo KDF ta waraaqdaas ay u direen, waxaana KDF ta ay sheegtay in wixii maanta ka dambeeya aysan taageero u muujinayn Axmed, garoonkana ay ka bixi karaan soona geli karaan xubnaha isbedeldoonka. Qoraalkiisa wuxuu gabgabo u dhigay: "Arrintan ayaa guul weyn u soo hoyatay isbedeldoonka. Kol hore caburin xooga ayaa ka jirtay halkaas, Kenyana waxay hadda sheegtay inaysan taageerayn caburiskaas," ayuu yidhi Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi oo xubnaha isbedeldoonka ugu cadcad. Arrintan waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii u dambeeyey wada hadallo ula galayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan in doorashadiisa ay aqoonsato, balse Axmed ayaa waxa uu meel ugu soo hari laayahay xubnaha isbedeldoonka, taasoo noqon karta caqabad kale oo dowladda federaalk ay ku xirto. Waxaa macquul ah in dowladda ay ku xirto oo ay tiraa isbedel doonka Kismaayo ku sugan soo xalli. Arrintaas Axmed caqabad weyn ayay ku noqon kartaa, maadaama Sheekh Daahir, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig ay diidan yihiin inay la kulmaan, sidoo kalena ay diideenba in fikirkooda ay kasoo laabtaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu isna wadaa kulamo kale oo xubnaha maamul goboleedyada xitaa uu ka codsanayo in dowladda federaalk ay la hadalsiiyaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah xubnahaas, waxaana uu iftiimiyey inuu dhammaaday khilaafka dowladda federaalk kala dhexeeya maamulka Jubbaland ee ka dhashay doorashadii lagu murmay ee ka dhacday Kismaayo. Dani oo su-aalo laga weydiiyey arrimahaas waxa uu yidhi: "Dowladda federaalk awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, waa tii maalin dhaweed wasiir Beyle tegay, way aqoonsadeen oo hadda dhib kama taagna taas, wixii kaloo dhimanna ayaga ayaa dhammaystiri doona," ayuu yidhi. Arrintaas oo sidoo kale la tilmaamayo inay ahayd hadal ay ka xumaadeen xubnaha isbeddeldoonka, balse Axmed guul uu arkayay. Madasha xisbiyada qaranna waxay ka hor yimaadeen qodobo ku qoran sharciga doorashooyinka. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay shir xasaasi ah oo loogu arrinsanayo sharciga doorashooyinka iyo xaaladda garguurka dalka ku yeesheen xaruntooda Muqdisho. Kulankan waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UPD. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaac ka muujiyay islamarkaana aada uga soo horjeeda qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo muddo kordhin siin kara xildhibaanada haddii la ansixiyo. Qodobkaas ayaa waxaa ku qoran haddii ay keenaan duruufo sida amni darro baasan oo dalka ka dhacda uu baarlamaanka waqti kororsan karo muddo 6 bilood ah. Madasha xisbiyada qaran waxay doonayaan in qodobkaas laga saaro sharciga doorashooyinka, waxaana ay qorsheynayaan inay mooshin ka keenaan, sida xubno ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta. Qodobada ku qoran sharciga waxa ay madasha yidhaahdeen: muddo xileynta golayaasha baarlamaanka iyo madaxda la doortay waxaa shacabka uu u idmaday muddo cayiman oo ku xadidan qodobka 60aad iyo 91aad ee dastuurka. Muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib u dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan duruufo adag oo saameeya dalka oo dhan ama kala baraan suurtagal ka dhigaya, ayaa qodobkaas ku qornaa.
Duruufaha adag waxaa ku lifaaqan nabadgelyo daran oo baahsan iyo waxyaabo kale, waxaana ay madasha xisbiyada qaran tilmaameen inaysan marnabo ogolaanayn in qodobkaas lagu daro sharciga doorashooyinka. Kulamada baarlamaanka maalmaha soo socda oo lagu ansixin doono sharciganna, waxaa xildhibaanada madasha loogu baaqay inaysan qayb ka noqon sharcigaas, iyadoo ay tiro badan oo ka mid ah xubnaha baarlamaankan ay ku jiraan xisbiyada ku mideysan madasha xisbiyada qaran, waxaana macquul ah in cod aqlabiyad leh uusan helin sharciga doorashooyinka. Geestiisa, xildhibaan Mahad Salaad waxa uu sheegay in ay ku beegan tahay maanta 3 sano kadib markii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay xildhibaanada doonayaan inay samaystaan muddo kororsi sharci darro ah. Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horyaala uu xeerinayo muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamaanka. 3 sano kadib halkii nagala sugaya in dalkan gaarsiino doorasho qof iyo cod, in maanta na lagula mashquuliyo doorasho lama qaban karo ee muddo kororsi aan sameyno waa nasiib daro aad weyn. Uma maleynayo nasiibo ka weyn oo dalkan lugaha ay gelinayso oo ka weyn taas inay jirto, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Buuq badan ayaa ka jira sharciga doorashooyinka oo hadda horyaalla golaha shacabka. Xaaladaha ay baarlamaanka muddo kororsi ku sameyn karaan ayaa waxaa lagu tilmaamay nabadgelyo daran oo baasan. Arrintaas Mahad Salaad waxa uu ku tilmaamay waxaan habbooneen halkii shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, waxaana uu tilmaamay inay habbooneed in ay diyaariyaan doorasho qof iyo cod, balse mas-uuliyiinta dowladda waxa uu ku eedeeyay inay xildhibaanada ku taageerayaan sidii ay muddo kordhin u sameyn lahaayeen. Sharciga doorashooyinka ayaa hadda horyaala golaha shacabka, waxaana macquul ah in maalmaha soo socda sharcigan la ansixiyo, balse arrinta kale ee macquulka waxay tahay in sharcigan cod aqlabiyad leh uusan helin, maadaama badi xildhibaanada golaha shacabka oo kuwa golaha wasiirada ka tirsan ay diidan yihiin, halka madasha xisbiyada oo ay ku jiraan xildhibaano kor u dhaafaya 30 xildhibaan iyana ay macquul tahay in dhammaan xildhibaanadooda aysan ansixin sharcigaas. Arrintaas oo ka dhigan in kala jab sharcigan uusan helin codod badan. Waxaa keliya sharcigan doonaya inay ansixiyaan xildhibaanada taageersan madaxweynaha jamhuuriyadda, sida xog ah aynu ku helino. Waxaa sidoo kale macquul ah in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isna laga taageerayo in sharcigan aan la ansixin oo dib u eegis lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaana la rumaysan yahay in sharcigan ay isku khilaafeen, taasoo ah guul kale usoo hoyatay xubnaha mucaaradka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana la ogeen halka uu sharcigan ku dhaafi doono, iyadoo beesha caalamkan ay ku baaqeen in inta uusan dhammaan sanadkan 2019-ka ay habboon tahay in la meel mariyo sharciga doorashooyinka, si sanadka soo socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaankaba isugu diyaariyaan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 15 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradda ay saarnaayeen 100 ruux ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Beeg ee Jamhuuriyadda Kazakhstan. Diyaaradan ayaa kusoo duushay magaalada Almaty iyadoo kusii jeeday magaalada caasimadda oo ah Kazakhstan ee Nuur Sultan. Diyaaradan oo ay saarnaayeen 95 qof oo rakaab iyo shan shaqaale ayaan la ogeyn sababta keentay in dhulka ay kusoo dhacdo. Warkan ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaradda ay ku dhacday dhismo laba dabaq ah, waxaana ka taacsiyeeyey burburka diyaaradan madaxweynaha dalka Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta. Waad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabaadino.